Adeer, way dhacdaa. Markaad weydiinaysaad leedahay arrimo noocan ma dhacan. Aniga Maxamed ahaan haybahaasaan ka mid ah, waan ku quraacdaa, waan ku qadeeya, waan ku seexdaa. Waxaan dhahaa golqaniyada, waxaan dhahaa golqaniyada jaahilka. Maalinba 10 jaahil baa iga hor yimaada oo igoosta qayb ka mida jirkayga. Waxay dhegtaydaa soo gaarsiiyaan ta ay ka hadlayeen mooyta kalema maqashiiyo. Laakiin waxaan la kulmaa haddana markaan 100 noocaasa soo jiidho qof bini aadmi aan la kulmaa oo aan ku socdo dhowr saacadood oo dambe oo fahmo qiimaha iyo wada dhalashada iyo waxaan isu nahay. Markaan soo xusuusto taariikhda noloshayda aniga maalintii u horraysan iskuul gelayey, mar baan damcay inaan cararo iskuula dhexdiisa. Rag waaweynoo ila da'a oo caqligaa kudaafadii ku jiray isla weynaanta oo macallimiin sheeganaya imtixaanka iga qaadayo. Nin ka midii wuxuu igu yidhi, maxaa ku keenay halkan? Soo ina hebel ma tiid, maad birtiinnii iska tumatid? 7 jir baa leh. Bal ka warran ummadda intii meesha joogtay oo aamusiin lahaydna qosol bay qawladooda waaxeen. Ilmo yaro intaa leeg maxaa ku dhici kara? Nin baa iga soo doonay inanta haybaha fooqfooqa iska dhigayaa. Markaa wuxuu igu dhigay, inantaadaan doonayaa. Waxaan ku inanta miyaad garanaya? Inanta waa tumaal baan ismaba geydaani, maxaa kuu keenay? Laa ilaaha illa Maxamed rasuul, ilaahay ka baq, xaal baa ku qabtay, ma diidi kartid. 2000 sanood baa ii diidayseen, miya maalin xaal isayseen baan aniga gamba xaalii qaban maayanana. Gabadhe horta si baan u kala tagnay gabadhe, waayo reerihiina waa la yaaba. Horta fooqfooqa saddex arrimoodaa leedihiin baan iskula yaabaa. Aan ku caayay ammaan xaggee laga helaa? 2000 sanood baan caayaysan, maalin baanu xolinaa saad noo cayda oo sugnaasodiga hadda afkaygu hay gabadhe aan ku qadiye ducee miyay suurta kartaa? Wadhiinii xeradin ma gobonnimaa saas? Anoo Maxamed oo intaa leeg oo intaa shaqaynayey oo da'daasa oo maanta weli kala haya inaan madax qayb gaadhin, maxaa laygu reebay? Ma aqoonba? Kuwaan waxu dhigay baa madaxweyne u tartamaya. Macallin haddii la sheego saxaafaddana waa la yaqaanaa. Waxa laygu reebay waxa weeyaan waa haybsooc. Maan gamceen haddaan noqon ku hadho, laakiin hadda anoo faraxsan baan seexdaa. Kus waxaa laygaga dheereeyey waa sistamka u xun ee qabyaaladda ah. Waxaan ku idhahaa nidaamka lagu shaqeeyaa carruurtayda aan ku idhahaa maaha nidaam saxa. Buuggan dheer ee maaragtay dastuurka arkaysaa waxba kama jiraa baa ka saxi. Waa 8 qodob. Sideeddaa qodob baana laynagu dhaqaa. Dad badan oo kaloo dulmanin way jiraan. Meel kastoo af Soomaali lagaga hadlanay sideeddaasaa lagu dhaqaa. Waa ha noolaado qabiilku, haba sheegaysanaan, ha soo qaadin cadaalad, laangaab ha iska jooga halkiisa, haweenna daaba warkeeda, haybtii tira leh ee halkaa degan unbaa talinaysa. Aan ku noqdo anigu yaraantay birfinin ka hadla baan horta oo wax badan baa soo maray. Macallinin baan ahaan jiray intaana weliyaan noqon, weliba muddo dheer mooye. Markaa inaad jirteen iyo in kale, 66-kii baan macallin noqday. 67-dii markaa ayaan macallin noqday. 67-dii iskuulkii u horreeyaan galay, kalaaskii anu horreeyey galay. Marka habluhu waxay lahayn iskuulla gaara. Wuxuu ahaa iskuul habla ah oo elementary ah, primary isku jiraa berigaa ma jirin, waxaa jiray elementary iyo intermediate. Iskuul Berberi oo ahaa habluhu dhigtaan ayaan kalaaskii u horreeyey soo galay. Xiisaddii markaan galay ee sabuuradii aan sidaa u eegay ayaan arkay erey igu kalif gaadhay mar inaan shaqadaba ka tago. Af Soomaali ma jirin. Fasalkuna wuxuu ahaa standard 2 iyo standard 3 labada mid baa male. Ingiriisi bay dhiganayeen, macallin Ingiriisina waa ahaa. Ingiriisina broken ay ku qoreen, "We know you, Master Blacksmith," waanu ku garanaynaa Tumaaliyo. Miyar baan ahaa, waan dhiiday, laakiin waxaan ilaah ugu mahad Waa ardaydii galaaska.
Ardaydii galaaska.
Qofka qoray garan maayo, laakiin fara waaweyn bay ku qorantay. Waayo dee jadwalkii bay haystaan ay soo geli doonaan anigu xiisadda. Runtii waan gariyey cadho darteed.
Ma ka wacyigelisa ardayda?
Dhegeyso miye si kalaan baray. Go'aan baan markiiba gaadhay oo waxaan adeegsaday educational psychologygaan soo bartay ee ardayda sida loo dhalqa maaha. Sabuuradii baan masaxay, ereyadii baan daayey.
Waxaan "Thanks for telling me who I am." Waa mahadsantiin baa sheegista ay sheegteen ninkaan ah, and I am proud of it. Kalaaskii labaadaan galay anaa ku qoray, kii saddexaad baan ku qoray, ka afraad markaan maraya headmasterkii ii yeedhay: "Waxaa la wadaa waa maxay? Carruurtii way kaa soo dacwoonaysaa, reerkiinni baad ku qoraysaa meesha." Maasaan ku idhahdo kuma qorin, idinkaa saaka igu bilaabay. Waxaan markaa weliba ka shakiyey macallimiinta qaar inay ka dambeeyeen arrintan. Waxaan adeer ku leeyahay, raganimada iyo kartidu maaha ta ninka qura. Haddii hadda inan inamadeenna ka mid ah, hablaheenna dhiigkaaga aynu maqsin ku xerayno, halkan u dhigno alaab oo aynu 7 cisho toddoba qof min toddoba jeer u soo gallo oo naho doqon baa tahay ama doqon baa tahay, waxay ka soo baxaysaa bil gudaheed iyadoo duufgaar iska biinay. Bal qofka bulsho dhan oo intaasoo milyani ku leeyihiin "You are nothing" muxuu noqonayaa marka?